Mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee Gabiley ee xisbiga mucaaridka Wicid ayaa soo kormeeray goobta ay ka socota qaadashada kaadhka codbixinta ee magaalada Gabiley, halkaasi oo uu kaadhkiisa ka qaatay Cumar Daahir Cilmi. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerkani ayaa telefishinka caalamiga Bulsha TV waxaa la hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wicid, Khadar Maxamed Aadan Khadar Shaarub, Cumar Daahir Cilmi, gudoomiyaha xisbiga Wicid ee gobolka Gabiley Cabdi Cabdilaahi Daahir, xogayaha xisbiga mucaaridka Wicid ee gobolka Gabiley Cabdiqaadir Muuse Cilmi, xogayaha fulinta gobolka Awdal ee xisbiga Wicid Xasan Cabdiraxiin, iyo sidoo kale xidhiidhka saxaafadda gobolka Awdal ee xisbiga Wicid Maxamed Meydhane Barre, iyagoo dhammaantoodba iska daba maray faa'iidada uu leeyahay qaadashada kaadhkani, kuna dhiirigeliyey dadweynaha ku nool gobolka Gabiley inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan kaadhkaasi. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynayaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo kormeer ku yimi gobolka Gabiley, oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Cumar Daahir Cilmi, iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran, sidoo kale xogayaha saxaafadda ee gobolka Awdal, oo kormeer ballaadhan ku samaynayay goobaha kaadhqaadashada ee gobolka Gabiley, ayaa nagu soo booqday xafiiskeyga. Kulan aanu yeelannay, in badan aanu isla lafagurray sidii dadka loogu wacyigelin lahaa inay kaadhka qaataan. Waxaanu isla garanay in cod dheer iyo cod gaabanba loogu sheego dadkaas in kaadhka qaadashadiisu ay tahay muhiim.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala duwan ee heer degmo, heer gobol, heer qaran ee halkan jooga iyo dhammaan madaxda gobolka Gabiley, waxaan aad baan u salaamayaa, iyo warbaahinta madaxa bannaan ee halkan iyo telefishinka Bulsho. Salaanka bacdi, waa kolley maanta waa dhiirigelin uun in shacabku ay qaataan kaadhadhka codaynta oo muddo kooban hadhay, 2 cisho ah. Taa waxaan ku dhiirigelinayaa shacabka inay qaataan kaadhasha si ay ugu hiiliyaan gobolkooga iyo qarankaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa maaragtay xubnahan maamulka xisbiga UCID iyo guddoomiyaha gobolka oo in badan dadaal sameeyey. Marka hore waxaan maanta ka qaadanayay bay ahayd kaarkii codbixinta degmada Gabiley ama gobolka Gabiley oo aan ka soo jeedo. Marka hore waxaan halkan uga dirayaa baaq dheer dadweynaha reer Gabiley ama guud ahaanba Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay inay maanta kaarar badan yaallaan oo
الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، maanta way tahay maalin taariikhi ah, inagoo joogna gobolka Gabiley, degmadiisa Gabiley, xarunta xisbiga UCID ku leeyahay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, iyo waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kale ee wafdigii wada soconno, annagoo u nimidnay indhaindhayn iyo kormeer in kaadhasha sida u socdaan iyo qaadashada dadka siday wax u qaadanayaan annagoo u nimidnay, ayaan waxaan leeyahay bulshadii weli kaadhkii waa yaallaa. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa gobolka Gabiley inay kaadhkii qaataan. Kaadhkii weli waa buuxaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha xisbiga UCID ee halkan nala joogta, kormeerka iyo indha-indhaynta habka ay diiwaangelinta ku socoto lagu soo maray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.